Maamulka ku-meelgaadhka ee gobolka waqooyi ee Tigraay ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu faray shirkadaha ka ganacsada macdanta inay soo xareeyaan liisamadooda oo dib u eegis lagu samayn doono, iyadoo maamulkaasi uu sheegay inaanay jirin cid ka shaqayn karaysa godadka macdanta ilaa inta dowladdu ay fasaxayso. Waxaa kaloo dib u eegis lagu samayn doonaa shirkadaha keena qalabka lagu qodo macdanta, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Tigrayga Tadesse Werede. Tigraygu waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan macdanta dhulkoodu uu hodanka ku yahay oo dahabku uu ugu horeeyo. Arrintanna waxay timi iyadoo saansaan colaadeed la sheegay inay ka hurayso gobolkaasi oo dhex mari karaysa dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF garabkeeda aadka u hubaysan ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore deegaankaasi Debretsion Gebremichael. Dowladda Itoobiya waxay ku howlan tahay sidii dahabkaasi loo soo saari lahaa, iyadoo sheegaysa inay doonayso in dib loogu maalgeliyo gobolkaasi oo dagaalkii ka dhacay uu naafeeyey. Hanti lagu qiyaasay 38 bilyan oo dollar ayaa ku baabaaday colaadii soconaysay muddada 2da sana ee bilaabatay 5 sannadood ka hor bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. 17 shirkadood oo ka ganacsada macdanta ayaa liisamadooda xareeyey, waxaana raja ay ka qabaan in dowladda maamulka Tigraygu ay aqbali doonto shaqada ay bilaabi doonaan, inkastoo maamulka ku-meelgaadhka ay awood badan aanu ku lahayn gobolkaasi oo meel walba ay ku sugan yihiin xoogag hubaysan oo hoos yimaada garabka uu hogaamiyo Gabra Mikael oo xidhiidh la leh dowladda Eritrea. Gobolka Tigrayga oo intiisa badan ku yaala dhul buuraleeya ayaa waxaa ka buuxa noocyo kala duwan oo macdana oo Itoobiya ay ka ganacsanaysay muddo ku dhow 30 sannadood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.